Heestan idinku soo maqani waa heestii la magac baxday Daalo. Waa ereyadii Abwaan Yuusuf Ismaaciil Cabdalle Gogoy, laxankii fanaankii weynaa ee Cabdilaahi Yuusuf Hanuuniye. Muusigaadka u macaan waxaa farihiisa idinku tumay Cabdiraxiin Axmed Carab. Codka tolmoon ee dhegihiinna ku soo dhacaya waa fanaanka waayahan laga daba dhacay, waa kuma? Waa Maxamed Cismaan Aadan Qur. Waa anigoo Cabsaaqna Kurmo idin leh maqal habboon.
Balbalaasho Media Production. Balbalaasho Media Production.
Daaliyo Nugaalo inta uu gugiday, dooxiina buuxsamay, dhallinyaradu duhurkii ku dabaalanayaan. Daaliyo Nugaalo inta uu gugiday, dooxiina buuxsamay, dhallinyaradu duhurkii ku dabaalanayaan. Intuu darcadkii dhalay la durduurta caanaha diihaala lagu qabin. Intuu darcadkii dhalay la durduurta caanaha diihaala lagu qabin. Dadku nabad caweeyeen, nimcada dalkii taal inadaal raacdo soo daawata wacan. Dadku nabad caweeyeen, nimcada dalkii taal inadaal raacdo soo daawata wacan. Abbahaana waa door, hooyadaana waa dahab, inankiinu waa diric, abtigaana waa dayr, adna dawlad calal iyo xariira baa tahay. Abbahaana waa door, hooyadaana waa dahab, inankiinu waa diric, abtigaana waa dayr, adna dawlad calal iyo xariira baa tahay. Waxaan uga dan leeyahay kafiyay dulqaadkaad dumarkaba ku dhaaftee. Waxaan uga dan leeyahay kafiyay dulqaadkaad dumarkaba ku dhaaftee. Waa deeq Ilaahay qofku doona siiye, waa ducaysantee garo. Waa deeq Ilaahay qofku doona siiye, waa ducaysantee garo.